Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibudhiska dalka ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galeen qaar ka mid a sharikadaha ka shaqeeya dhinaca dhismaha ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, ayaa looga wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa dibudhiska dalka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Jamaal Xasan Ismaaciil, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu faahfaahin ka siiyey kulankan iyo waxyaabaha diiradda lagu saari doono.
Shirkadaha waaweyn ee magaalada Muqdisho howlaha culus ka qabta ee maanta halkan aan iskugu nimi, laba arrinba waa yeeritaanku way ahayd: xog waraysi iyo in wax badan la iska weydiiyo Wasaaradda Howlaha Guud iyo kambaniyada, sidii kambaniyada wax dhisa ee magaalada Muqdisho jooga iyo kuwa kaleba ee dalka joogaba Wasaaradda Howlaha Guud ay xidhiir toos oo wada yeelan lahaayeen, si la yskaga warqabo oo hawshaas hal mar la wada qabto.
Injineer Maxamed Cabdulqaadir Yariiso oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibudhiska ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo isna warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in aysan jiri doonin sharikado si aan sax ahayn heshiis ay ula gasho Dowladda Federaalk ee Soomaaliya.
Maanta waxaan idinkugu yeernay oo kambaniyada dhismaha ugu yeernay waa inaan ka wada tashanno oon u diyaargarowno sidii loo fuli lahay mashaariicdaas, iyadoo aan u wada dhannahay, aysan qarsoodi ahayn, aysan wax tender iyo qandaraas la bixin doono oo meelaha inta laga warwareejiyo si hoose lagu qaadan doono uusan noqon doonin mashaariicdaas. Waxaan jecelnahay shirkadihiina waxaan idiin soo xulnay capacity u leh wax fuli kara iyo wasaaraddu inay iska kaashadaan mashaariicdaas. Waxaan sameyn doonaa guddi shirkadaha dhismaha ka socda iyo wasaaradda isla fadhiisan doona. Waxaa la sameyn doonaa shax mashruuc walba, waxaan u calaameyn doonaa kambaniyadii loo xulay iyo wasaaradda. Kambani walba wasaaradda iyo mashaariic qaas iyo shirkado qaasa isla fuli doona. Waa shaxaan sameyn doonaa si macnaha howlahaas aan idinkugu wacyigelino, loona aan uga wada qayb qaadano dib u dhiska dalka. Dalka annaga iskale, xarumaha la dhisi doonana waa xarumo u badan arrimaha bulshada.
Agaasimaha ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in kulamadan wadatashiga ay sii socon doonaan. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.